Falaa taqul lahumaa uffin ow dha Ilaahay. Waa la arkaa dadka haddii weliba zaminkan jira, owlaadda zaminkan jirta, inay waalidkood caayaan, inay waalidkood ay kahdaan, inay waalidkood warkoodu warkiisu la xumaado. Haddii waalidkaa warkiisu xataa kula xun yahay, dhaqankiisu kula xun yahay, dhaqan shareecada ka soo hor jeeda hadduusan samayhin waaye. Haddii qofka hadduu macaasi samayhaayo, macsi raalli ka noqon maysid. Laakiin haddii maaragtay waalidkaa oo wanaag samayhaayo wanaaggiisa kula xumaado, quluubtaada Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waxaad noqonaysaa caasi waalidiin baa tahay. Walaa tanharhumaa ayuu dhahay Ilaahay, ha hororin, ha hororin. Hororiddu waxaa weeye ha canaananin weeye. Waxaa markaa la diidayaa kelimo oo sajri ah oo canaan ah inaad waalidkaa tidhaahdo. Waxaa weeye kelimo uu kahanaayo markii uu kaa maqlo raalli uusan ka noqonaynin, oo war adag adag, war adag markaad tidhaahid. Owlaadda zaminka waxaa la arkay waalidkooda war adag bay dhahayaan. Waa khatar weeye taasu. Maxaa lagaa rabaa marka? Wixii xumaay oo kelimaadkii xumaay iyo dabeecadii xumeeday, akhlaaqdii xumeed, haddii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaalaa inaan waalidkeenna ku qaabilno, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo biriga ayuu noo sheegaya haddana. Waqul lahumaa qawlan kariima ayuu dha Ilaahay. Waxaad waalidka ku dhahdaa ood u tidhaahdaa hadal wanaagsan ku dheh, war fiican oo jiracsan waalidka ku dheh. Culummadu waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa war oo waxaa laga wadaa haddii waalidka uu kaa maqlo ou ku farxaayo. Waxaa la rabaa waalidka waxaa weeye xusnan jamiilan layinan, sida maaragtay xusnu adabka uu keenaayo, hadal jilicsan, hadal maaragtayaa wanaagsan, hadal qurxan, hadal dhegaysigiisu uu fiican yahay. Markaad wacayso ama ay hebelow markay ku dhahaan aabba hooya inaad tidhaha la rabaa, how inaad tidhaahid, amase hebel haddaad tidhaahid waa arrin aad iyo aad u sii xun weeye. Waxaa la rabaa hay dhaheen culummadu an yaquula lahumaa ka qowli alcabdi daliil lisayidi alfadi alqaliid. Waxaa la rabaa inuu qofku waalidkiisa uu ku yidhaahdo addoon masalama dulaysan, hadalladii sayidkiisa oo dabeecad xun ou dhihi lahay oo sayidow raalli iga ahaw oo u tawaaduci lahay. Maxaa yeele waalidka sayid waa kaaga wey. Wakhfid lahumaa janaaxa dulliyow dhah Ilaahay, waxaad u raaricisaa dulliga adoo isu dulayhaaya. Alin jaanibaka daliil weeye. Waxaa la rabaa waalidka inaad isu jejebiso, inaad u tawaaducdo ayaa loo baahan yahay. Wakhfid lahumaa u raariciyow dha Ilaahay janaaxa dulli, dulliga garabkiisa. Alin jaanibaka wakhfidhu lahumaa weeye, si maaragtayaa waalidku markaas uu kuugu jilco. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad dhahdaa howdha Ilaahay, rabbiyow labadayda waalid u naxariiso, ilaah waalidkay u naxariiso. Waalidkii ducow kaa rabaa, xayan wa meytan ducow kaa rabaa. Hadduu nool yahana waad u ducayhaysaa, haddou dhintana waad u ducaysaa, haddaad walad wanaagsan oo saalixa aad tahay. Rabbiyow u naxariiso u dheh labadayda waalid, kamaa rabbayaanii sagiira, kamaa raxamaanii say iigu naxariisteen xiina rabbaanii sagiiran, markay i koraayeen anigoo yar. Waalidka waa aragtay naxariistiisa, ilmaha naxariista uu qabo, wanaagga uu qabo, waad aragta si ilmuhu waalidku u naxariisanayo. Waxaa la rabaa waalidka hadduu gaboobo markaad yareeday siday kuugu naxariisan jireen inaad ugu naxariisato. Haddii kaleentood waxaa weeye caasi waalideen baa tahay. Arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka ziminka jooga oo naxariista darre leh inay iska ilaaliyaan. Wadcullaaha an yarxamahumaa raxmatal baaqiya. Waxaad Ilaahay u weydiiyeysaa Allah inuu u naxariiso raxmad oo baaqiya, oo waxa weeye inay islaamnimada ku baaqi noqdaan, inay Ilaahay jannadiisa helaan, inay dembi dhaaf ay helaan, inaad maaragtay ugu ducaysaa lagaa rabaa.